Asalaamu calaykum. Haddaa xamiitada lagaa saaray, i dhegayso, deg deg i dhegayso. Adigan kula hadlaya. Haddaa xamiitada lagaa saaray, waxaad u baahan tahay wax la dhaho digestive enzymes. Muxuu yahay? Muxuu taraa, Maryanay? Ma ogtahay ina lagaa saaro xamiitada waxa macnaheedu ay tahay inuu beerkaaga culays uu saarmayo iyo pancreaskaaga xataa laftiisa culays uu saarayo, ood marka cunto cuntid aad dibiraad dareemaysid, waad dareemaysid inay culays iyo xanuun caloosha areayadoo dhan ilaa beerka inay yani bararsan tahay, kuusan tahay, ood markaad biyo cabtid aad dareemaysid yacni happy ma dareemaysid. Musqushana mar waad gashaa, marna ma gashid. Yacni guud ahaan ma fahamsanid. Digestive enzymes waa waxaad la noolaanaysid forever, aad qaadanaysid, leanna wuxuu caawinayaa beerka iyo wuxuu caawinayaa pancreaska siday usoo tuuro maadooyin ay u jajabiso cuntadaad cunaysid. Kaasi waa hal qodob. Qodobka labaad waa maxay? Inaad adigu cunto kugu filan aad cuntid oo yaryar, ood aayar cuntid, oo cunto diiran ay noqoto, aana calooshana dhibin. Ya waxaa lagu leeyahay ka fogaaw subaga ama ka fogaaw waxyaabaha culus. Waxaasna waa been. Subagu bani aadanku u baahan yahay siday hormoonadu u shaqeeyaan. Muftaaxa hormoonada waa subaga. Fa subag waa u baahan tahay, laakiin waa inaad iska hubisid qualityga subaga. Inta badan dadka waxaa aan ugula taliyaa heedhe coconut oil inay qaataan, ama saliid macsaro, ama saliid saytuun, yani olive oilka, ama saliidaha subaga xoolaha xataa waa isticmaali kartaa, laakiin in yar isticmaal oo tijaabi horta jirkaaga eeg. Laakiin waxaan rabaa videogan ka dhadhacsiiyo, ka fahansiiyo, haddaa xubin jirkaaga laga saaro, waad u baahantay digestive enzymes. Ya haddaanay jirkaagu aanu helin, aanu si fiican u shaqeynin oo maadooyinka soo tuurin, laabdilaac waa dareemaysaa, dibiraad, dhuuse, caloosha 24/7 way ku dibiran tahay, 24/7 dibiraad. Ya dibiraadana haddaa isku dhaaftid khalkhal bay keenaysaa, dhuuso badan, daac badan ayay keenaysaa. Ya so xamiitada waxay u baahan tahay support maadaama lagaa saaray. Yurub dadka kuu jooga ha ku keenaan, Maraykanka dadka jooga ha ku keenaan. Haddaa Africa joogtid, deg deg waa in lagu keeno. Waxaa lahaa digestive enzymes waxay jajabinaysaa proteinka, fiberka iyo carbohydratka. Yacni haddaad bariis cuntid, maadaa jirta jajabinaysa. Haddaad baasto haddaad cunaysid, protein yacni hilib haddaad cunaysid ama kalluun cunaysid, maadaa jirta jajabinaysa. Haddaad cunaysid khudaar, maadaa jirta jajabinaysa. Maadadaasina waxay ka timaada dee caloosha iyo pancreaska iyo xamiitadii lagaa saaray. Ma fahanti taas? So waa qodob aada u muhiima ay dadku u baahan yihiin fahmaan, digestive enzymes. Probioticna waa u baahan tahay. Probiotic already waa ka hadlay, caanaha adhiga, garoorka soo iibsada. Ma garanay waxaad sugaysaan. Yacni aan haygo odhan aniga xaggaa laga hela, xaggaa laga helaa. Soo raadi, waa shaqadaadi taasi, maaha aniga shaqadayda. Ma fahantay? Insha Allah isoo duceeya haddaad ka heshay livekan, haddaad ka heshay, maxaa la dhahaa, muuqaalkan. Aad baan i salaamaya. Asalaamu calaykum.